Muranka u dhexeeya wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu dhaliyey in la wada sheegto cidda looga dambeynayo mas-uuliyadda ammaanka caasimadda. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa dhowr jeer awaamir ku kooban gobolka Banaadir soo saaray, balse waxaa dhaqangalka awaamirtaasi is hortaagay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Marka laga soo tago muranka u dhexeeya gobolka iyo wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, si gaar ah waxaa hadallada isku jawaabista isticmaala wasiirka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Labadan mas-uul waxay isku mariyeen qoraalid isku ah ciwaanadooda gaarka ah ee baraha bulshada, kuwaas oo ay ku soo daabacaan qoraallo u muuqda weeraro toosa. Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa dhowaan fasaxay banaanbax la qorsheynayay in Muqdisho laga dhigo toddobaadkii hore, kaasi oo la sheegay in looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya. Fasaxa wasiirka banaanbaxa oo lagu caddeeyey qoraal ayaa waxaa muddo kooban kadib ka soo hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaa oo isticmaalay ereyo adag. Waa muhiim in la kala barto inuu jiro farqi weyn oo u dhexeeya soo qorista waraaqaha dawliga ah iyo kuwa hoteelada ee macaamiisha loo geeyo marka loo adeego kadib, sidaas ayuu qoraalkiisa ku yidhi guddoomiye Caliyare. Haddaba muranka maamulidda ammaanka caasimadda Xamar ee ay dhinacyadan isku hayaan waxaa dhinaca kala jira walwal iyo cabsi dheeraad ah oo ay dhexlayaan shacabka ku nool caasimadda. Ishaysiga u dhexeeya labadan daraf waa mid ku tacalluqa siyaasadaha isdiidan ee u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya ee dalka, waxaase dad badan ay aaminsan yihiin in dayac amni ay ka dhalan karto arrintaasi oo ka dhacda Muqdisho haddii xal deg deg ah aan la gaarin. Muqdisho oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof waxaa ka dhaca qaraxyo lagu waxyeeleynayo mas-uuliyiin iyo weliba askar, hase ahaatee khasaaraha ugu badan waxay qaraxyadaasi ka soo gaaraan dadka shacabka ah. Maanta oo ugu dambeysay qaraxii lagu dhaawacay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxaa soo baxay tuhunno dadka qaar ay farta ku godeen in dowladda dhexdeeda laga soo agaasimay, inkastoo Al-Shabaab ay sheegteen in weerarkaas iyagu ay ka dambeeyeen. Bilbarka laga jooga sanadkan oo keliya waxaa Xamar ka dhacay qaraxyo dhowr ah, waxaana ku naf waayey tobaniyo dad ah, dhaawacyadan intaas ayay ka sii badan yihiin. Qaraxyada oo keliya ma ahan ammaandarida ka jirta Muqdisho ee waxaa joogto ah dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah iyo weliba dhaca joogtada ah ee ka dhacaya degmooyinka gobolka. Tirana ma lahan dadka dayaca ammaan xumida darteed loogu dilay Muqdisho waqtiyadiina dhaafay. Dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee lasoo wariyey ammaandarida Xamar waxaa ka mid ah mu'adin masjid oo lagu dilay degmada Kaaraan toddobaadkii hore, halka walaalkii oo dhaawac loo geystay maalmo kadib uu isna dhaawaca u geeriyooday. Haddaba muxuu yahay mas-uuliyadda amni ay isku haystaan wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, mise amniguba waxa uu ku soo koobmay danaha siyaasadeed ee xilligan kala guurka ah?